Kala gursad maxaa u diiday? Sheegniyow.
Dee maya, si hadhow.
Maxaa gabadha nambarka qarnaa maxaa?
Dee maya, ha gaadhay waqtigiisa.
Ada markaa ada xataa markaa fiiri, ada xataa markaa dhalinyaro gabar nambar ma qori jirno.
Haye, haye, haye. Xaaladdu waa adkaatay. Yaa u baqay, u baqay.
Waxaa maalin ka baqa? Waxaa maalin ka baqa? Raabaha dhiya socda. War fiiri asina ada xataa fiiri, war hal midaa ku weydiinaaniyo.
Ya hay hadal dee.
Hal midaa weydiina asa fiiriya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Team Ex Hargeysa hadbaa idin salaamay. Ku soo dhowaada. Waxa weeye maalin kale iyo weliba dhaygii codayntaan u malaynaya. Deeq, soo dhawow, maanta degmadaada kugu iman.
Meeshii laga codeynayana waa joogtaa.
Bartan ba maxaa la yidhaha bartan? Soomaali
Waa Somali Primary Secondary School.
Secondary School. Ya salaam.
Yani xarumihii laga codeynayo ka mid yahay.
Wey naxasuus horta xagga tay meeshan.
Halka hadda maanta aan joogno waa degmada cusub ee Gubta. Weli Gubta. Waxay ka mid tahay degmooyinka cusub ee kusoo biirayo degmooyinka gobolka Banaadir. Magacaabisteedii wiigii hore ahayd.
Marka ma la odhan karaya videoga ugu horreeyay
Sidii degmo u noqotay? Maybe inuu noqdo, haa. Laakiin waa laga yaabaa inay dad kale muuqaalo duubeen. Inkastoo weli aan la dhammaystirin, laakiin hadda waxaa loo dhisay golaheedii koowaad. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa jidkan hadda aan maraynan dhismihiisa asigana waa meelihii ugu dambeeyay maraya, gabagabo maraya. Adina maanta in waa jeclaa inaa maanta halkan ka codeysid, laakiin way suurogeli weyse.
Way deeqan aan ku soo yaro noqono xasuusi hore. Halkan maxay ahaan jirtay before, 5 sanaba ka hor?
May, 5 sano saan camal ahayd, laakiin adi ka hor intii maxaa la lahaa jidkan aanan la dhisin, meeshaan sida hadda ay tahay ayaa jirta barxado banooniyaa lagu dheeli jiray. Barxaddan waxaa la lahaa barxad shiraay, haa.
Barxadda shiraay.
Haa, goofkan dhan goofka shiraayaa la lahaa, barxado wada ahaa jiray. Meeshaan hadda aad joogno, xilligan aad taagannahay, waxay ahayd barxadda ugu weyneed barxadaha, yani ragga waaweynka ah ee sare aad ahaa ku dheeli jiray macnaha.
Waa bartan ninka hore.
Haa, meesha hadda marayn eriyadan yani.
Marka waqtiga xasuusi, waqtiga waaga.
Adi dhammaadkii 18-kii wixii ka dambeeyey sallaxi iyo waxyaabahaasaa loo guuray, laakiin wixii 18-kii ka horreeyey maaragtay aadaa loogu dheeli jiray yani. Laakiin wixii 18-kii ka dambeeyey waxaana soo galay in yani la furo, tusaale ahaan salaxyadan gaagaaban ee afar afarta lagu cayaaro, in magaalada laga wada furo, in xilliyada si tusaale ahaan dhalinyaradii maaragtay oo banooni galbihii dheeli jiray badankood dad waxay wada noqdeen mas-uuliyiin ah oo dad wada shaqeeyo magaaladii ku jiro. Marka qofka Ha, maya, qofka markuu shaqeeyo, tusaale ahaan galabta adoo shaqo leh oo xilligaaga shaqada ay tahay, inaa banooni dheesh muu soo bixi kartaa?
Iska bixin karaya wixii.
Waa maya. Marka so fursadihii ganacsatada waxay ka aragtay marka fursadahaas in maadaama dhalinyaradii ay arkeen waxaas in loo bedelo xilliga habeenkii oo kale in banooni la heli karo salaxyo. Hadda salaxi ugu horreeyay eriyadan laga furo horteena waa tegaynaa, laakiin ka hor intaanan maxaa la dhahaa degmadan hadda la magacaabin iyo intaysan yani laamigaa la dhisin, intaanan magaalada aysan naqan maaragtay, ka hor waxay ahayd say hadda tahay xidda sidii ciyaalkan ugu dheelayaan dhalinyaradan aa loogu dheeli jiray, laakiin meesha hadda dhalinyaro ay ku dheelayso dad waaweyn aa ku dheeli jireen.
Way halkan maanta uma malaha saa noqotay ee.
Yani maanta maadaama doorasho ay jirto jidka saasaa loo xiray.
Saa awgeed baa loo xidhay.
Eriyadan masaajidka ugu caansan oo magaca xaafadan lehna waa kan. Haa, masaajidkan waxaa lahaa masaajidka Shiraaye.
Masaajidka Shiraay.
Shiraaye yani. Dabcan waxaa loogu magac daray ninkii iska lahaa dhulkan ee masaajidkan sadaqaystay, dhisay, waxaasoo dhan ka dambeeyey macnaha, sababtoo ah eriyadan waagii hore markii intaana magaalada saan usoo wada degin, dhulkan badanaa wuxuu ahaa soo maahan dhul goof ah oo dad shakhsiyaad ay leeyihiin. Goof walba marka tusaale ahaan goofkan markii Shiraaya, goofka Shiraaya laho.
Goofka maxaa looga jeedaa?
Goof waa yani
Anaa ku raacay labada waxay u raacay, u raacay, laakiin markaan arkay inuu soo noqnoqday waxaan isiri waa ka tasha hal mar.
macnaha Sug, adikin maxaa dhahdiin? Kaba soo qabo markii meeshaan oo yani meel weyn ee qof Maya, yani kaba soo qabo dhul daaqsimeed weyn oo xiran oo uu qof leeyahay, maxaa dhahdiin?
Barxad. Seero.
Adikin seeraa dhahdiin, anagana goof.
Goof, haa.
Ah, saas oo kale waa.
Dhulkan waxaan jiray
Dhul daaqsimeed oo ahaa jira, haa, dad xoolo leeyahay iska deganaa oo yani iska dhaaf waqti dheer, waqti dhow 2010-kii, 12-kii, yani saasuu ahaa jiray.
Kasii hore 2006 7 haddaa aadidne, magaalada dadka degan inta waxay u soo aadi jireen yani inay
Jawi
jawi isaga soo bedeshaan. Tusaale ahaan hadda markii aan baxeen oo kale, Daarsalaam banaankeeda la aadayo oo kale, saas oo kale.
Qaabkaasoo kale waa.
Aad iyo Haa.
Maanta wuu isbedelay. Way marka waxaynu usoo noqonaynaa Shiraaye. Marka Shiraaye bixi Sheekh Shiraaye.
Yani may ninka goobkaas iska lahaa magaciisaa la lahaaba. Maybe nololaa ku ogaa inuu nool yahay qiyaas ah.
Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, uu nool yahay. Waxaan usoo laabanaynaa laba shay. Waddadan waxaan u haynaa iminka inay waddo weyn tahay, laba wey weeye. Sii socod soo socod miyaa?
Ha, tan iyo tan way kala madax bannaan yihiin.
Goormuu dhismaheedu tan dhammaada?
May, hadda wuu socdaaba, ilaa iyo gadaal in la geeyaa la rajeynaya, laakiin hadda tan almost intaan 2 bil ku dhowaad ay dhammaatay. Hadda marka waxaa loo gudbayaa qaybta kale.
Kale.
Macnaha jidka hal mar lama wada dhisi karo, qayb qaybaa loo dhisaa si dadka aana looga wada xayrin. Tusaale ahaan hadda haddii la isku dayo in hal mar la wada dhiso jidka oo dhan, yani waxaa qasab noqonaysa inuu xirnaado jidka oo gees ilaa ka gees uu xirnaado, si marka looga badbaado isgoyskan. Asagana wuxuu ka mid yahay isgoysyada caanka ah. Isgoyska Cabdullah aa la dhahaa.
Cabdi Walaac.
Cabdi Ulle.
Cabdi Ulle, ya salaam.
Asagana Cabdullahna nin magaciisa waay. Macnaha haddii tusaale ahaan inta hadda eridan marayna magacyo shakhsiyaad ay kugu soo badbataan, Ha la yaabin.
Hala yaab.
Sabab dheh, yacni meel kasta waxaa loogu magac daray qofkii markaas lagu barto. Tusaale ahaan salaxaan, salax hadda aan kuu sheegayo waaye, waa salixii ugu horreeyey badan ahaa. Waa fiiri karnaa haddaa u baahan tahay.
Ishaas ka eegi karay.
Gudihiis baa tegi karnaa, caadi waa. Salaxan ha.
Qadiimka hay egas.
Dabcan yani intaana salax laga dhigin barxad caadi waa jira. Weliba daar daar. Weliba ciyaartan hadda dadka dheelooyo dadkii hore ee xaafadda deganaa qayb ka mid ah waaye. Dabcan xilliyadaan oo kale la isugu dheelaa.
Salaax waridii meeshaas oo kaalay adag ba, laakiin xaafadda laga daawadaa.
Hadda lama daawado. Xilliga habeenkii markaa kusoo aadid, hal habeenaa ku tusaa, habeenkii ka xamaasad badan tahay.
Xamaasad badan.
Yani hadda maanta maadaama maalin fasax ay tahay oo wax shaqa aysan jirin, sidaas darteeda loo daawanaa maahane yani Ciyaar xamaasad leh inay jirto maaha.
Maaha ciyaar xamaasad leh.
Laakiin xilliyada habeenkii oo kale, salaada maqribba haddii lasoo dukado, waa lasoo camiraa. Salaxan salaxa ku sheegaya intaana salax laga dhigin wuxuu ahaa jiray meel aanan salax ahayn laakiin lagu dheelo banooni.
Degmadiina saaxib ku yara macaaneeye. Guriga apartmentka sidan oo kale quruxda badan leh. Ka waran, waxaa leedahay waxaa ka dhisantahay degmada Gobta.
Degmada Gubta.
Marka waa la sii indhitiri kari waayey, that's why baa loo ictiraafay meesha.
Aad iyo aad waa haysaa.
Ya.
Moogtahay sideedaba hor degmo markii la rabo in la sameeyo,
Maxaa looga baahan yahay? Shuruudo miya?
Badanaa shuruudo yarar ay leedahay. Yani waxaa ka mid ah inay leedahay kaabayaasha dhaqaalaha, tusaale ahaan in suuqyo ay leedahay kow, inay leedahay caafimaad, goobo caafimaad, isbitaallo oo kale, inay leedahay maxaa la dhahaa, iskuullo, maxaa kale inay leedahay sidoo kale MCH-yada ama meelaha
xanaanada.
Waxyaabahaas oo dhan inay leedahay.
Si fiican.
MCH-yada, xanaanooyinka, intiiba hadda way leedahay. Tusaale ahaan hadda salax haddii aad soo aragtay, iskuul hore aa soo aragtay, iskuul kaloo weyn intuu ku yaalaa oo ka mid ah iskuullada ugu qadiimisan magaalada. Iskuulkan horteena ah waxaa la dhahaa iskuul
Maxaad xasuusin karaysaa iskuulka magaciisa kale?
Iskuulka iskuul Alislaam aa la dhahaa. Almost dhowr lix hadduusan lahayn ilaa toddoba qayb Branch yuu leeyahaa oo magaalada gudaheeda ku yahay.
Branch. Waa gar.
Subaxa aan soo booqanayna way jiri doontaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka waa kan iskuulka Islaam waa joogtaa horteena. Marka xaafadan dadkii hore ee xaafadda deganaa jiray
Si fiican bay ku raray.
Si fiican u garanayaan.
Marka waxaan leenahay si fiican baan
Waagi nabadda waagi hore xaafadan waxaa la dhihi jiray Quracley aa la dhihi jiray.
Ya.
Quracley.
Qudhacley.
Haa.
Ah, okay.
Yani Dabcan waxaa xasuustaa Ya.
Ma quracyo badan baa ku yaal? Waa geedkii maxaa loo gooyey? Waayaha.
Yani moogtahay mar walba oo yani dhismaha uu bato, waxaa meesha ka baxayso, yes. Tusaale ahaan hadda dabaqan oo kale, gurigan oo kale fiiri, dhismihiisaa socda already. Meeshan wixii geed ku yaalay way ku qasban yihiin inay jaraan si bilicdan oo kale loo dhisano soo bixiyo.
Banayn. Deeqa ku weydiiyo. Adigu matiinka bilicdaatay mise in labada waa la isdhexgelin karaya?
Walaa aniga dabcan Dabcan labada waa la isdhexgelin karaa.
Iyo bilicda.
Ani waxaan aaminsanahay weliba yani markii si farshaxanimo leh isugu daro dhirta iyo bilicda, Wax ka qurux badan wixii la maleysanaya inay soo baxayaan, ha. Sababtoo ah ugu yaraan haddii xitaa wax kale laga waayo, markii meeshaan bilic dhir ay leedahay, qofkii socdo kaba soo qaba. Haddoo kale aniga xaafadda maadaama deegaan rasmi ah aanan ku ahayn, cabaar aan iska soo lugeynayna. Haddii hadda aan daalno tusaalehaan ama duhur xilli kulul ay ahaan lahayd, waxaa ku qasbanaan lahayn inaan iska sii socono. Laakiin hadduu dhir badan jidka dhinacyadiisa ay ku abuuran tahay, yani Ah.
Si koobaad aan arko, what's wrong? Waa lasoo diidiinaya.
Dabcan yani xilli
Se intan ma dhaafi karayo. Waa ciyaar xaafadka iyo
Ciyaalka xaafadda waa eridan. Waa teeda kale, adi ilaa caawa 12-kii maqribki, 6da maqribnimo ee ku eg tahay yani Doorashada iyo kiiskeeda.
Doorashada. Iyo bandowga. Si fiican. Waxaan imanayaa dhankii qiimayaasha. Qiimaha booska horta say wax loo iibiyaa Muqdisho? Annaga xagga ID ID baa la idhaa, block baa la idhaa, boos baa la idhaa. Idinku horta bal iibkiina igu soo yar lacag.
Yani block waxaa la lahaa tusaale ahaan, yani xirmo waaye block, soo ma? Waa 18 boos.
18 boos, ha.
Yani anaga saasuu ka kooban yahay blockgeena. Booskana laba ka koobnaan karaa. 20 by 20 iyo 20 by 15. Yani
Qiimahooda labadaba noo sheeg. 20 by 20.
20 by 20 markaas horta waxay qaalisan booska 20 by 20 ga. Tusaale ahaan yani hadda areadan uma badno 20 by 20 saa qiyaasayo, waxaa u badan 20 by 15. Sababta yani tusaale ahaan hadda magaalada hoose markaa aado ama yani magaalooyinka xilliga hore maaragtay, yani magaalada hoose markaa aado waxaa arkaysaa guryo siday u waaweyn yihiin iyo spaceka ay haystaan aa ka yaabaysid. Yani waxaa la dhahaa, yani guryahaas waxaa la dhahaa waa 20 by 20. Halka kuwan kale guryaha kale afkooda hore aad dareemi kartid booska afka hore iyo dhirirka inuu u dheer yahay dhirirka. Sababtoo ah Tusaalehaan kan oo kale afkiisa hore hadda waa 15, dhirirkiisana waa 20.
Kanoo kale.
Marka marba qiimaha waxay ku xiran tahay positionka. Tusaale ahaan hadda haddii mar walba oo dhankan aan sii aadno, mar walba qiimaha oo kor sii kacaya waa. Mar walba hadda gadaal aan sii aadnana waa mar walba waxoogaa qiimaha Oo ka hoos dhacay.
Hoos u dhaca.
Tusaale ahaan booska hadda celcelis marka loo qiyaas guud marka la booska hadda area aan laamiga saan birimada ka ah 60 meelahaas ku dhadhoway.
60 maxay?
60K.
Ma lixdan?
60,000, ha.
Ilaahay idinku dhaarshay.
Kan birimada ah.
War birimiyo buruma la'aan ba.
Kan marka fiiri, tusaale ahaan marka anaga waxyaabaha ku fiican waxay tahay, tusaale ahaan haddii aadan birimadan gadanaynin oo suguntada ay iibsanaysid ama booska ku xiga macnaha birimada wuu ka raqiisan yahay. Suguntada waxaa kasii raqiisan teersada, teersada waxaa kasii raqiisan yani damo adi
Ustaad ku weydiiyey. Waryahay, adigu naftaadii dilaal ii gabaday baa tay. Ii kala fahansiis surunta waxay.
Ya.
Suruntada waxay.
Yani tusaale ahaan maya, yani adinkii waxaa isticmaasheen ma ogtahay maya tirada.
Hakaana koona
Adinkii waxaa isticmaasheen maho
1 2 3.
1 2 3, yani ama badanaa xitaa qoraaladiina waxaa ku badan reer waqooyi hadday tihiin Englishka ku badan, sax? Annagana Talyaaniga inta ku badan. Yani primo lambar 1 le waaye, seconda lambar 2 le waaye.
Wala waxay siri deeqa, waxay siri ninkan waxa uu hayaa alaabtii lagu kala iibsan jiray waytii ka dhileed siri.
Maya, waa aqaana haddii aad u baahato, sababtoo ah 60,000 qiyaas ahaan waaye, ma hubo.
60 ku bato.
Sababtoo ah waa ogtahay xaafadana ma joogi, laakiin celcelis qiimaha sida ugu badan eriyadan 60, 65, 70 meelahaas ma dhaafo.
Way Adeegyadan ka heli karayo maadaama ahay kama soo qaad qurba joog baan ahay, waxaan ka daawanayaa dalka dibaddiisii, waxaan doogayaa in gobtaan soo dego ee khidmaadkan ka heli karo.
ahaan. Ka soo qabo.
Ka heli karaya. Bas baan ka heli karaya.
Laba meel haddadan la joogo caasiyaa ka baxaan. Annaga bas ma isticmaalno, waxaa isticmaalnaa caasi.
Homi.
Homi. Sidoo kale laakiin waxaas wax ka duwan oo yani transportation ka fududeeyaa jirta oo ah bajaaj. Yani moto bajaaj 24-ka saac, haddii 6 saac habeennimo ama 12-ka habeennimo aad soo kacdo, 6da habeennimo aad soo kacdo, Waa heli.
Heli.
Haddaa 12-ka saq dhexe soo kacdid waa heli. Yani taas waa maxaa la lahaa gooni. Sidoo kale adeegyada dadweynaha waxaa ka mid ah suuq. Hadda areadan dhankan hadda meeshaan aan joogno waxaa la lahaa Buurka Ciise Cabdi. Xaafadan waxaa la lahaa Ciise Cabdi.
Wallaahi.
Buurka Ciise Cabdi meesha hadda buur soo maahan.
Xaafadahaaga meesha jawigeeda xabad xabad baad u garanaysaa. Horyaale, ninka idii warramaya waa ninka maanta ega Hargeysa uu kala wareegay.
Dabcan yani meeshan Sug, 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 sug.
Dhaxan dadka wax badan.
Ha, ani xaafadda horta meeqaa soo dega mataqaanaa?
Way.
Anoo yar.
Ee soo deg.
Ha, almost.
Maxaa laga Buurka Cabdi?
Buurka Ciise Cabdi.
Buurka Ciise.
Ciise Cabdi, haa. Yani haddaata maxaa ku dhahay magacyo dad shakhsiyaad haddaa maqashaa la yaab ma ku dhino. Ciise Cabdi waa qof nin shakhsi. Masaajidkan horteena ninka dhisay.
Isna lagu magacaabo.
Isna loogu magacdaro waaye. I hope 2025 bilowgeeda inuu dhintaa qiyaasa, ma hubo, laakiin mar dhoway ahayd geeridiisa. Ilaah ha u naxariisto.
Allah yarxam.
Oday ehelkiisa iyo inay degan yihiin aan jeclahaa waana marka xaafadda daad maxaa soo dhaafnay, dhowr xaafadaa soo dhaafnay maho. Magacyada maxaa u badnaa? Magacyada dad shakhsiya. Sababta keenaysana waxaan ku dhahay yani maadaama meesha marka hore ay koone ahayd, dadka deegaanka haa iska lahaa, saas darteed aa loo helay.
Waxa weeye ehelkii deegaanka, Ya salaam.
Qofkii marka soo dego xaafadan, sheekaa wadna moogta, qofkii soo dego Inuu soo dego, laba shay wuu helaa.
doonaya inuu soo dego.
Waayadii hore oo kale xoogaa for security waxaa la dhihi jiray eriyadan qofka imaado, yacni xaafad hal family degan yahay waaye, ma fiicno saan waa la dhihi jiray. Laakiin hadda dad dabcan yani for security-na meeshii waagii hore la joogay tooni jibaara laga fiicnaaday for security.
cid walba isku
Sidoo kale isbitaalna dhowr isbitaal hadda ku taalo horteena, isbitaal weyn ku yaalo, suuquu ku yaalaa ugu yaraan.
Dhismaha wadada si qurux badan iyo goor yani wallahi waa waxa weeye jidkii ugu nadiifsanaa anigu marka ka warramayo. Waa jidkii ugu nadiifsanaa.
Habeenkiina way shidmayaan leerarkan.
Ha ku gadmin. Ya.
Muuqaalkeedu habeenina waa ilaa maqribka caawa inaa gaarnaa laga yaabaaba.
Maasha Allah. Markaa dhalinyarta ka samay timekoodii waqtigoodii ku qaadanaysaa.
Yani maanta marka maadaama uu jidkii oo dhan xiran yahay oo qof socda uusan jirin.
Aad baan ku salaamaya walaal. Haye.
Maadaama marka jidka uu xiran yahay oo maanta yani aysan soconin shaqooyin kala socon oo doorasho iyo waxaas ay jirtay.
Dadku waqtiga iska qaadanaya dibadda iska Waa la iska leersanaya.
Dabcan. Yani
Way saaxib, waxaan arkayaa maxallaad kala duwan. Suuqan maxaa la yidhaa isagana? Waaba suuq be.
Yani suuqa intuu kasoo bilaabanaya gadaashan uu kasoo bilaabanaa.
Anigu dareemayna.
Hadda wuu xiran yahay, laakiin maanta Wuu xiran yahay sababtoo ah maadaama ay doorasho jirtay laba shayba lama ogoleen.
Saas uu xiran yahay?
Laba shayba lama ogoleen: isku socodka gaadiidkana lama ogoleen, ganacsina lama ogoleen. Laakiin hadda maadaama xilliga doorashada gabagabay ay sii taho, maqrib la sii galaayo, yani tartiib tartiib ay usoo furmayaan.
Waa bidixdeen waxaa naga xiga carwo iyadana iyo meelaha.
Eriyada marka yani xaafadan oo dhan horta Ciise Cabdi aa lahaa.
Haye. Way.
Horteenana xaafad kale waxaa ku taala Garaashta la dhaho.
Garasta.
Garaashta.
Gaara haa.
Garaashta. Yani suuqan suuqa Garaashta aa la dhahaa ama suuqa Ciise Cabdi, labadaba waa la dhahaa. Haddaa tirahdid tusaale ahaan adoo magaalada joogtid bajaaj soo raacaysa, haddaa tirahdid nin gubti waxaa i geysaa Garaashta igey, haddii tirahdid waa lagu keenaa. Haddaa dhahdid Ciise Cabdi geyna waa lagu keenaa. Macnaheedu waa Garaashta igey haddaa tirahdid koonahaas wixii xag ka jiro.
Way.
Ciise Cabdi gey haddaa tirahdid wixii inta dhankan ka jiro waay.
Way saaxib, su'aal baan qabaa. Waxaan doonayaa maadaama in badan meeshaa degnay, xasuusihii tiimankii ka dhigsanaan jiray, ciyaartooyadii, meelihii la iskugu iman jiray, bibitooyinkii, talo ma xasuusataa?
Nin waxaas in la xasuusto horta waxaa ka horeyso inay waqti dhow soo gaareen.
Okay, ilaa waqtigeena soo gaadhay waa caadi. Markaad xasuusatid oo balliga goofkii aad maanta ka sheekeynaysa.
Yani yani Hadaate xasuusaha ugu muhiimsan waxay ahaayeen barxadda, may barxadda Shiraac. Yani goobka Shiraay, goobka hadda soo dhaafna macnaha.
Dadka oo dhan, dadka oo dhan waa la isla yaqaana.
meesha Yani goobkaas haddii aad tiraahdo qof one day hadduu ku yidhaahdo gubtaa tegay ama waa deganaa jira hadduu ku yidhaahdo, Maste waxaa waaye goobka Shiraay inuu yaqaano.
Haas ma weydiin.
Naadiye waxaa dheeli jireen waagaas haddii aan xasuusto.
Balli ma jira balliyada lagu dabaalan jiray maanta ka sheekeynaysay adiga iyo
Haa, balli maahankaas. Maya.
Ku qaldamayda.
Anaga balli ma dhahno. Gal aan lahaa.
Gala.
Gal haa.
La ilaahayo Allah ilaaliyo, annagana lagu adkeenayo.
Laakiin Waxaas wallahi niyo yaraanti maxaa waagii yaraanta u dambeysay tusaale ahaan anoo xasuus leh roob yani inay isku imaadaan meelahaas galaan waqti hore u dambeysay. Yani Itoobiyaanka wixii ka dambeeyeyba ma hubo magaalada roob fiican oo noocaasa kama diyin. Laakiin one day waa tegi doonaa meeshaas aa daata ka sheekeynayna. Yani waa meel yaroo biyaha isugu imaan jiray ciyaalka xaafadda, kuwa yararka ah, dadka waaweyn maahaya, dhalinyarada yararka ah ay imaan jireen.
Saaxiib, laakiin
Ambulance waatana isbitaalkan Bulshakaab aa lahaa. Bulshakaab wuxuu ka mid yahay isbitaalada eriyadan ku yaalo oo in case yani ka jawaabo xaaladaha degdega ah markii.
Saaxiib, beriga hore hadda maxay meesha noo noqon weyday degmo? Aniga yani ray ahaan aniga way ila muuqatay inay degmo meesha noo qalan.
Yani mar kasto Mar kasta maya, yani mar kasta horta step by step waaye.
Waa laga fikiraya miyaa?
Tusaale ahaan degmada hal mar igu soo bood ma la dhihi karo, ma degmaa rabaa ma dhihi kartid. Degmada marka maadaama degmo kale ay kamid degmay kamid tahay soo ma, yani in degmadaas Marka hore degmadaasaa waxaa u tahay kab.
Kab, haa.
Yani dhanka Canshuurta, ammaanka, wax walbo.
Hadday noqoto dhanka canshuurta, ammaanka.
Tusaale ahaan hadda kaba soo qabo, yani Dayniile waxaa yani xooggeedu wuxuu ahaa
Xaggee hoos degmadii hoos tegi jirtay marka hore?
Dayniile.
Waay, kow.
Yani gaar ahaan hadda reer Dayniile markii laga soo tago, eriyadan Gubta waxay caan ku aheedaa jirto oo aanan looga daba hadlin dhanka waxbarashada, yani dhanka waxbarashada.
Waa maasha.
Yani iskuullada ugu waaweyn hadda eriyadan ay ku yaalaan. Maxamuud Maxamuud Xarbi waxaa kamid ah Almarwaasi.
Mid iyo laba.
Yani Marwaasi almost arday dhowr kun oo arday aa dhigato, haddii aysan 5000 ka badneen eriyada. Marka iskuulo badanaa ku yaalaan. Iftiina ku yaalo, labadii iskuul hadda soo dhaafayna ku yaalo.
Sayidkii baa ku yaala.
Iskuul Daaru Hijra la dhahaa.
Axmed Gurey ku yaalo.
Axmed Gurey dhanka kale oo jira, Gubta ma ku jira jira. Yani laakiin wuu u dhow yahay. Marka intaasoo dhan marka laga soo tago, waxbarashadana aad ay ugu fiicnaayeen, sababtoo ah dhalinyaradii tartamadii maxaa la dhahaa, idaacadaha iyo tartamadii TV-yada ka qayb geli jiray badankood waxay u badnaayeen Ha.
Reer Gubta.
Inkastoo laakiin waagaas reer Gubta ma ahayn magaca lagu bixi jiray oo tartan kasta lagu soo guuleysan jiray wuxuu ahaa reer Dayniile yani.
Laakiin hadda waay, laakiin hadda yani waxaad leedahay
Yani
wax walba imika way dhamaystirmeen oo way goostay.
Dabcan waa horta
Waa lagu dhawaaqay markaa si official lagu dhawaaqay.
Yani weli hadda degmo lagama dhigin oo yani degmada waxay u baahan tahay step kala duwan ay martaa. Tusaale ahaan, marka koowaad waa inay horta deegaan soo naqataa. Marka koowaad xaafaday naqanaysaa. Xaafadda markay ka baxdo Yani deegaan aa lahaa.
Deegaan.
Deegaankii markay ka baxdo, degmo suguu naqanaa, degmo waaye. Degmo tusaale ahaan gudoomiyaha gobolka oo kale wuxuu u sameynayaa gudoomiye ku-xigeen, waxaasaa loo magacaaba, laakiin weli ma haysato saxiix madaxweyne. Macnaha yani officially yani saxiix madaxweyne muusan weli ku dhicin, laakiin way rajaynaynaa.
Insha Allah.
Horteena waxaa ku taalo mid ka mid ah
Caana aad u caana, si fiican baan u garanaynaa egas Muqdishaan iyagana uga tegayna. Waxaan doonaynaa Asxaab badan oo reer Dayniile daawanaya.
Aad iyo aad.
Mise horta meel aad iminka ay garanayaan ma mise dadkii hore garanaya mise?
Maya, maya, maya. Xadramandi.
Xadramandi waa cusubta marka.
May, qof kasta yaqaana, dadka ikiskana way yaqaanaan, dadka dambena way yaqaanaan. Yani dadka hore way yaqaanaan, laakiin dadka dambe aa uga sii aqoon badan, sababtoo ah dadka dambe wax aysan service aysan dadka hore heli jirin ay ka heleen. Tusaale ahaan, hool aad u qurux badanaa ku yaalo oo aroosyada lagu qabto.
Xadramawt.
Xadramandi waaye.
Xadramandi.
Yani dhinacina midigtana waxaa ku taalo mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee sameeyo, yes. Dallis meelo badan inaa ku aragtaa maleyna. Waxay sameeyaan, dabcan waa isla ayaga, waxay sameeyaan xaruntooda weyn inta ku taalo, waxay sameeyaan PVC-ga, yani albaabada PVC-ga iyo daaqadaha waxa ugu badan aluminiumka ahaa.
Sax ma la socon karaya? Dadku waxay u ciil qabeen meelo ay ku ciyaaraan iyo goobo ay ku ciyaaraan. Dadkii oo dhan waxay iskugu soo baxeen hee Laamiga.
Laamiga.
Yaa bajaaj baa raasatay.
Yani,
Yaa loo ogoliyay inay socoto? Sorry inaan kaa hadalka kaa taray.
Yani hadda
Yaa loo ogoliyay inay gawaadhi ama bajaaj ku socoto?
Xilligan soo maahan laba tiim le loo ogol yahay. Tusaale ahaan, qof dhib xanuunsan oo yani emergency xaalada wato oo bajaaj saaran, bajaaj qofkaasaa loo ogol yahay.
Emergency
Gaarina waxaa loo ogol yahay xisbiyada doorashada ku jiro, maadaama xisbiye ay yihiin oo sharciya. Yani xisbiyadaasna weliba xitaa baabuur badan looma ogolo, baabuur xadidana loo ogol yahay.
Say dadkoodii ugu codeynayaan usoo daabulaan.
Maya, xitaa dadaabulis looma ogola sidaa qiyaasayo. Waxaa loo ogol yahay baabuurta ayaga servicekooda, shaqadooda. Tusaale ahaan, dadkii Goobaha u kormeeri lahaa, dadka dadkooda u tegi lahaa, dadka dadka u wacyigelin lahaa, baabuurta loogu qaadi lahaa.
Biyaha. Qadiintii oo kale.
Ha.
Si fiican. Hadda xaggaynu maraynaa? Shirkaddii weyneeda Beko.
Maya, Beeka horteena waaye, laakiin derbigan aan fiiri, derbigan waxaa deganeed Somali Chicken. Yani Ha, kambanigan waa kambaniga ugu horreeyey ee waddanka yani Digaag keeno, laakiin haddana wax ka duwan sameeyey.
Chicken. Digaag ma keena?
Yani marka hore digaaga waa lasoo dhoofi jiray, laakiin tiimkan waxay ahayn tiimka ugu horreeyey ee digaag gudaha ku sameeya. Macnaha cawada yani digaaga in la keeno mashiinadii wixii oo dhan oo aanan waxba dibadda laga keenin macnaha.
Marka digaaguna digaag maxalli ah.
Maxalli intaa lagu sameyn jiray, laakiin waayadan dambe ma hubo in hadda ay sameeyaan iyo in kale. Laakiin mar waxaa xasuustaa yani xarig jar iyo waxay u sameynayeen oo yani gudaha ay ku sameynayeen.
Saaxiib, wax yaroo kale soo jeedin lahaa. Degmadan maasha Allah dad badan oo aad u tiro badan ayaa ku nool. Waxaan jeclaan lahaa in dadka, maxaa la yidhaha, loo sameeyo garoomo ay ku ciyaaraan, maadaama goobtii keliyay maanta haystaan ay tahay.
Garoomada way jiraan. Yani Hadda waxa meesha ku dheelayo dhan waa under age, macnaha qofka ugu weyn waa 15 sano. Yani qof 15 sano ka weyn ma arkaysid macnaha. Macnaheedu waxaa waaye, maya, intii ka buuxsanta maahane, ilmahan ayagoo dhan waxbarashay ku wada jiraan.
Ha, maanta waa off day.
Yani maanta maadaama off day ay tahay, Meel yani xitaa hadda xaafadaha markaa soo dhex marayna daata waxaa arkayna ma guryaha irdiis inay taagtaagan yihiin.
meel walba ku arkaysa.
Yani meel kastay joogaan macnaha.
Ma la oran karayaa markaa degmadan dad badan baa aad ugu nool?
Dabcan haddii aanan populationka uusan badnayn, maaragtay, yani ma suuragelaysaba in degmo laga dhigo, maogtahay? 200 oo qoys degmo loo magacaabi karo. Meesha waa inay yeelataa population markay ugu yar tahay haddii aysan 1 milyan kor u dhaafaynin.
Ninka Ciddadaa dhacday waa waqtiyadii oo kale. Ya. Haye saaxiib, san igu yar qabo. Reer gubtaa tahay adigu, ma ku wareysan karaya? Yaa salaam, aad baan ku salaamayna. Xaggan ay ku ciyaarayna magaceeda?
Ya.
Xaggan maanta ku ciyaaraysa?
Meesha waa Gubta.
Gubtaa la yidhaha. Degmahaan baa laydii magacaabay.
Degmahaan.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Maanta waa soo codaysa?
Ya.
Ma soo codaysa mise maya kubiddaada coday?
Waa soo coday maanta.
Maasha Allah, maasha.
Waxaa u coday Somaliland.
Yaa salaam, si fiican saaxiib. Barashada.
Ana.
Aad u sarreyn. Ayo walaal. Waa ragga khiyaara raggaas. Keen ana khayr sare. والله الله الله ولا وسي jeestay be. Aad idin salaamay. Aad waa siti saaxiib. Waa taqaanaa sama? Ka ku xidhnaada, ku xidhnaada. Ya walaal.
Maloo nimankaas waa kaa la
Hay. Yalla. Wallahi. Allah haya hay. Walaal, eega Hargeysa YouTube wey. YouTube baa soo dhigay walaal. Eega Hargeysa. Eega Hargeysa walaal. Aad baa mahadsan.
La soo dhaho.
Ha ha ha, may. Reer Xamar iyaga waa wataa. Gobta gobta wixii ka dambeeya.
Insha Allah.
Haye walaal. Waa ragga khiyaara. Haye. Waay. En saaxiibkaan. Ha.
Marka Waxaan wadnay eriyadan.
Waay, anu soo laaban. Waay.
Eriyadan yani markii Gubta la dhaha, maaragtay, meelaha ugu caansan waa eriyadan. Yani adi xitaa haddii hadda aa kuu sheego hore ka aqoonsanaya.
Waay.
Ma kasaysaa Horn Afrique?
Allah, idaacadii weynay.
Idaacaddii weyneed Horn Afrique.
Si fiican.
Derbigeeda waa kan ahaa, derbigan horteena waaye, ilaa eriyadan ay u xirnaa jirtay. Idaacaddaas ma dhegeysan jirto horta?
Si fiican, si fiican.
Yes.
Dad badan baa ka xasuusta.
Yani
Halkan baa laga sii dayn jiray wararkii ugu waaweynaa.
Yani
Maasha Allah. Jawi degan wey. Laakiin saaxiib heedhe, waqtiyadii dambe ma la is odhan karayaa amniga magaaladu si guud ahaan aad buu fiicnaa?
Ha, yani hadda baabuurtan aad arkaysid oo ciidanka ay saaran yihiin waxaa waaye waa baabuurta ciidanka nabad sugidda Oo yani amniga doorashada.
Amniga sugaya.
Hadda waxay u badan yihiin kormeer, yani inay soo hubiyaan meelihii la dhigay checkpointiyada, meelihii la dhigay
Inay shaqaynayaan.
Ha, tusaale ahaan.
Maanta jawi fiican bay soo qaadan. Laakiin kaalay, ma degmadan baa la lahaa amniyan ma fiicna? Wallahi iyadaa aniga igala fiican, gudaha iyadaa ka deganay.
Yani waagi hore, yani waagi hore tusaale ahaan, yani waxaa deganaa jireen ciidamo military waagii, maaragtay, markii magaalada dowladda ay la wareegtay. Mar kasta magaalada dhankaas wixii ka dambeeyo jidka wadnaha, wixii inta ka soo xiga wuxuu ahaa khad cagaaran. Marka badanaa waxaa deganaa ciidan military ah oo kala duwan. Marka ciidankana xilligaas ciidan habaysan ma ahayn, ciidan oo ma ahayn, maxaa la dhahaa, ciidan nidaamsan. Meeshan waxaa ku yaallo iskuulka ku sheegaya Marwaasi iyo iskuulkan Almarwaasi waa xaruntiis weyn iyo shirkadda biyaha Dalsan.
Kalsan.
Xarunta kale weyn ee Beekana waa tanaha iyadana.
Okay, si fiican. Saaxiibayaal, markastoonu goob checkpoint baa u dhahaynay ama ciidan, qaanuunka way yaqaanaan. Hoos haddii kale hoos baa loo dhigay, haddii kale saar anaga.
Maya, waa laaba rabnaaba horta, maadaama degmada hal wadda hadda idinka soo tusnay.
Haye.
Yani Saasa sameynaynaa.
gelayna marka xaafadaha siirka la dhexsa.
Yani hadda degmada waa ka baxaynaa.
Haye.
Horta Tagno isgoyska aan tagno.
Isgoyska markay tagno. Ma la sii dhaafi karaya isgoyska? Ma ku sheega waxaa kusii xiga?
Hay.
Waxaa kusii xigay Muqdisho Stadium.
Hay, ilaa Cali Kaminaan tegaynaa marka.
Diyaar.
Kadib waa soo laabanaynaa.
Si fiican.
Yani
Meelaha isgoyskeena saan u sheegnay asxaabta, waxaynu for security lama ogola, waa meelo ciidan. Laakiin saaxiibka halay oo ilaa intaas imika mugubtaa ilaa intaas.
May soo goy. Yani wax kale inta kaa tusi rabaa.
Waay, meel kale maxaa la idhaahdaa?
Yani meeshaan maxaa ku qoran?
Adeeg deegaan.
Deegaan.
Deegaan Hospital.
Hospital. Yani isbitaalka asagana wuxuu kamid yahay isbitaalada eriyadan ku yaalo, waqti dheer shaqeeyo iyo isbitaalada loogu tegista badan yahay magaalada. Yani dhakhtar aad loo amaanaa joogo.
Maasha Allah.
Ku dheeraamayno sababtoo ah xayeysiin lacag ma nagu siinin.
Hey, waa qasabta, waa qasabta. Xagga kana kabuul halka haddaad soo gaadheen, waxaan insha Allah ka bilaabi doonaa muuqaalkayga halkan.
Ma ilaa isgoyska waa tegi karnaa.
Intaa yara suga. Si fiican Deeq, mar kale kusoo dhawow. Waxaan soo dhaafnay.
Qorshaheena maanta Daniel Gubtule inaan ku dhex wareegnay ahayd, laakiin waa ka soo baxnay.
Wey. Waxaad leedahay inta garamayo misaad garanaysaa weli?
Maya.
Ya xaafadka hatay Google baa baatay. Halkaynu maraynaa asxaabta tuba xasuus?
Derbiga Stadium Muqdisho qof kasta ayaa yaqaana meeshaan.
Waa marka waa kii waa centralki waqtigii waagi.
Yani Tuuladii ciyaaraha. Yani meeshaan waxaa la isugu keenay ciyaar ay nooc kasta ee la ciyaaro oo sports la xiriirto oo lagu ciyaaraa.
Xataa fardaha.
Tii fardaha, tii dabaasha, tii kubadda cagta, tii kubadda gacanta, tii oo miiska yarkaa lagu dheelayo. Wax aanan meeshaan ku oolin malaha. Yani waxyaabaha cajiibka kale ee leedahay mataqaanaa, tusaale ahaan meesha dabaasha. Yani sida caadiga biyo marka lagu dabaalanayo, yani waa loo diyaariyaa wuxuu yani biyo caadi oo loo diyaariyo, waqti la geliyo lahaa jirto ma. Laakiin xilliga Maxamed Siyaad Barre, tusaale ahaan, dhankaano gedigaan oo dhan biyaha ka imaado meel qabataa jirtay oo filtreysa danna xagga ku shubto saas, yani waa laga faa'iideysan jiray.
Biyaha roobkii daada.
Labada waa laga faa'iideysanaya. Yani kuwa roobkan waa la isticmaalaya, kuwa kale caadigana waa la
Degmahaan xaggaa simaatay iyadoo?
Warta Nabadda.
Ya oo way ka soo baxnay.
Warta Nabadda Daniel waa ka soo baxday, Daniel iyo Gupta waa ka soo baxday. Magaca adiga?
Waa fiican tahay saaxiib. Dharkaas baan sii qaataa.
Ya.
Dharka ma qaataa?
Maya.
Kii lahaa soo kaa iska tuura.
Asaas kale.
Maya, bulana dheelaya.
Wallahi waad ilaalinaysaa adigu?
Haa, ilaalin.
Maasha Allah, inoo baadh waaye wixii ka helan lahayn.
Cabdullahi, meesha magaceed?
Meeshaan Istaadi Muqdisho.
Hay, derbigan kale dhankaan naga jirana magaciisa?
Ya. Inta ay waxaa la meesha marbacadda inta kaa jirto.
Madbacadda maxaad noqon lahay? Ku hayo, ku hayo. Wari madbacadda xaggan ii sheegay be.
Ya.
Qaybta midigta maxay naga xiga?
Yani
Madbacadda.
Madbacadda keliya kaama xigto eriyadan, meelo badan waxaa kaa xigaan dhul dowladeed.
Wey.
Waxaa kaa xigo meesha guddiga gaadiidka, magaceeda maxaa lahaa?
Guddida deegaanka.
Gaadiidka.
Haa, taraafikada.
Maya, wasaaradda gaadiidka dhulkeeda intuu kaa xiga. Yani eriyadan oo dhan waxaa stadium kana, laakiin eriyadan waxay u badan tahay mataqaanaa, yani dhul dowladeed.
Haa, marka lagama hadlo.
Yani dhul dowladeed haddii lagu dhaho, macnaheeda waxaa waaye yani dhul dowladda hore ay aad u isticmaali jirtay. Intana TikTok aa la isaga deegaya.
Annaguna way ku jirtaa. TikTok bay furan yihiin. Annaguna way ku jirnaa.
Ya. Waa nugu darsateeno. Waxaa noogu darteen saaxiibow. Horta Cabdixamiid, sheeko kale ay ku soo dhacday.
Wey.
Hal su'aal oo markasta isweydiiyaa jirto.
Ay.
Dadka maaragtay reer Xamarka markay Hargeysa tagaan, yani inay lahjada reer waqooyiga bartaan waxay ku qaadataa wax ka yar 10 daqiiqo, yani wax ka yar dhowr bilood adiga. Yani bilo kooban ay ku qaadataa, macnaha 5 bil haddii ay joogaan already waardegow oo maxaa tahay soo dhahay imaana. Laakiin dhibka wuxuu ka jiraa Cabdixamiid oo reer waqooyi ah hadduu 10 sano Xamar joogo, lahjada reer Xamarka ma yeelan karo. Su-aashaas mar walba waa isweydiiyey. Maanta ku dhammo maanta.
Saaxiib, horta su'aal baan qabaa. Ma cid tagtay oo luqadda oo lahjadii waqooyiga soo baratay aragtay?
Ha.
Oo waqooyi soo baratay?
Ha.
Meel adag kooraska meel adag baa looga bilaabay.
Horta qofka bini'aadamka waxaa la yidhi 40 cisho qof kii ka mid ahaada dad ka mid noqda.
Okay. Waa saxanta.
Iminka bilmetel noo kale waqooyi oo kale markaan ka warramaya, waxaa laga yaabaa xoogaa inay lahjadahaan malaha ka yara fududtahay tan reer Xamar.
Tan reer Xamarka iyo tan yaa fudud?
Reer waqooyiga ta kalba tii la baran karaya dee.
Yah.
Dee kalba tii la baran karaya waxaa fudud.
Okay, sug, adaa baxra maanta ku jirtaa. Hadda waxaa dhahda moogtahay 40 cisho qofki qoom haddii aad la joogtid waa ka mid taha, soo maha? Already.
Hadday dhakadaada caadi tahay.
Hadda adi dhakadaada hadda inaysan caadi ahayn meeshaas ma ka muuqato?
Waa caadi tahay lafteeda.
Maya, already hadda 2 bilaa nala joogtaa, 40 cisho waa dhaaftay, 60 cishaa joogtaa.
Ogaay.
Waxaa tagtay meelo kala duwan oo lix oo aan ahayn xitaa Xamar aan ahayn aad tagtay.
Waay.
Ina adeero, waxaa ii sheegtaa sababta adee aad luuqadda u bara la'dahay.
Taa igu shabacayde.
Sababta.
Waxaan u baran lahay miyaa?
Ha.
Dee saaxib, wallahi horta rid baan kuu sheegayaa iyo dadka la joognaa. Iminka adigu waxaad u haysataa inaad reer Xamar ku hadlaysid, adigu waad reer waqooyi huday, dadka la socdaa wallahi inaad ku hadlaynin.
Yani maya, ani reer waqooyi waxaa igu sababa mataqaanaa, waa ogtahay xafiiskayga.
Waa ogtahay. Xafiiskaaga oo dhan baa ku hadlaya.
Yani
Marka ninka badan la joogaana waa adiga. Wixii waxbaba iguma soo kordhaya.
Hadda maalin hore hadda markaa Xamarweyne tagne, laba shay aa barata ma heno?
Nin wuxuu Yaa.
Wixii Xamarweyne aad tagtay aad ka baratay, ha ciyaalkaas.
Ciyaalka yaran yaryar ka bartay.
Lugaha waa ciyaar cusub waay, ciyaar hala yaabin.
Maxaad ii wadaysaa hay halka shay ka bartay maxaa?
Hadda intaa reer Xamar joogtay wixii aad ka baratay.
Horta reer Muqdisho waxaan ka bartay waxyaabo badan. Horta niyow, aniga markii koowaad ee Muqdisho yimaadeen 2019 baxay. Horta adduunyada waa aniga kaaga sheekeynaya, qofba wax khaldan baa uu ka aaminsan yahay meel ilaa intaanu tegin.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa Muqdisho inay dadku ka aaminsan yahay, waayo iminkaan dadka u tusayno sidan oon xitaa aanan u dhidgareynayn, waxaa weeye Muqdisho maaha sida uu qofku ka aaminsan yahay. Hargeysana sidoo kale waxaa noqon karaysaa maaha sida dadku ay ka aaminsan yahay social media kolba sida loo dhigo.
Dabcan sida
Ani Muqdisho markii koowaad ay yimaadey qol baan galay. 2019 2 bilood baa ku jiray qolkii. Kii baa ka baxay.
Waa laabatay.
Waxay dhahaa ka waran baa laygu yiri, meel loo bixi karaya ma habeegin, waayo dadka ku soo degay ma ahayn.
Laakiin 2025 markii aad soo laabatay wixii waa isbedeleen.
Maya, waxaan ku soo degay dad asxaab nahay oo family oo wixii oo dhan isla fahmi karayno oo aan hayn familygii oo laakiin dhalinyartii aan asxaab nahay. Wixiiba markaa arkay dibadda u soo baxay.
Horta Habeenkii kugu yaabka badneedna?
Inay waxaan sidan bahaynba. Yaa.
Habeenkii kugu yaabka badneed?
Keen Igu la yaabka badnaa waa habeenka idinka idila fadhiyey saaxiib ee la yidhi meel bartana laga shakiyo aynu usii fadhinay.
Yani habeenkaas horta maxaa dareentay? Yani ayadoo lagu dhahay eriyadan gaari yaala laga shakisan yahay.
Iyo in lasii fadhiya si qabo.
Iyo dadkii dhalinyaradii oo joogto ku dhahayso "Cool cool, iska fadhi meeshaas, shaxay iska cab, wax culeys ma jiraan, waa laga shakisan yahay bis."
Anuu mu'aamiraan u fahmayba. Xataa gabadha inoo sheegta ayaa ahayd gabadhii he inagu kaga ganacsanaynay ee meesheedii ahayd inay inoo keentay Shaah ayaa tiri shaahiinana cabe, gaari bartan yaalan he Laga shakisay.
Shah. waa laga shakisan yahay.
Dee waxaa ku yidhi marka haddii laga shakisay ma see kacnaba.
Laakiin wixii markaas ka dambeeyey waa fahamtay.
Waa la fahmay.
Yani waa laga shakisan yahay macnaheeda waxaa waaye gaarigan qofkii lahay meel qaldan uu baakimay, waa la fahmi waayo oo kale, laakiin
meeshii Maaha uu kacaya mar dhow ee waxaa kugu daranayay baalkii waa kacaya oo lasii fadhiyo.
Adiga habeenkii waxaa xasuustaa waxaa dhahda moogtahay, wardee gaarigan hadduu raba hadduu kacayaa ima meesha.
Gaarigii weliba laga shakisay oo weliba ayagaa lagu yeedhay. Midda kale ku darsa saaxiibo, labada dhinac waddada oo laga xidhay.
Macnaha sababta looga xiro, tusaale ahaan magaalada sida caadiga ah maaragtay baakino gooniyaa jiraan. Tusaale ahaan baakinada maqaayadaha, baakinada oo hoteelada, baakinada meelaha oo shidaalka. Yani baakinadaas way ka duwan yihiin baakinada oo kale. Tusaale ahaan marka kaba soo qabo hadda meeshan hadda aan joogno meel ganacsi ma ahan, sax? Hadduu qof gaari halkan iska baakimo Oo uusan qofna u sheegin, uu iska tago gaariga iska loo garaysto, lama yaqaano sabab qofka meesha u baakimin gaariga.
Oo laga shakiyey.
Marka waa in la hubiyaa for security, wax kastaa dhici karo. Kaba soo qabo gaarigaas haddii yani la sahalsado, moogta Soomaali waxay dhahdaa wax kastoo aa sahlato Waa kaa.
Bidaari sibiq bay kugu gashaa.
Marka waa in la hubiyaa gaarigan aqoonsigiisa qofka wato, waa in la ogaadaa. Inkastoo hadda sida hore aysan ahayn oo maxaa la dhahaa qofka meesha baakimaya laga warhaayo. Hay.
Diyaar soo bax nala lugee.
Waay.
Marka in qof kasta oo imaanaya la hubiyo qofka uu yahay, qofka gaariga wata la hubiyo. Yani macnaheeda maaha in qofka lagu xadgudbayo, laakiin waxaa la hubinaya oo keliya qofka gaarigan iskale, yani ma yahay qof oo safe ah oo la hubo, ma yahay qof meesha loogu talagalay baakinkaas saxan dhigay. Sababtoo waxaa dhacday in qof inuu jidka saan, tusaale hadda gaarigan weyn oo kale waa la ogyahay qofka iskale iyo sababta u baakimaya waa la yaqaanaa. Yani dadka marka ma isku lugoynayaan, jidka dhinacaa laga maraa. Laakiin haddii gaarigaaga jidka dhexdiisa iska baakinto iska tagto, waxaa laga yaabaa inay baabuurta kale jaam gelisid, dhibaato kale abuurtid. Si marka waxaas looga hortago, waa la hubinaa ciidankana aysan dhibaato uga soo gaarin. Jidka labada dhinac laga xiraya, waa la hubinaa, waxaa leeyahay hala baaro. Dhag marka la baaro, la hubiyo, jidka 2 daqiiqo xirnaana oo bilaa tafud, kadibna caadi waa la fasaxaya.
Dadkan waxaan u marinaynaa bartan inay kala shaqeeyaan wax kasta security amniya Dadka waayo intaad gaadhigaagii weli maalin ka xasuustaa ninkii lahaa inta iskaga tego la yidhi uu shukaansi tegey markaas meel aan ogeygu ka yimi.
Waa kaa.
Adeer, meeshan meel walba lama baakime. Of course, dadkii
Laakiin weli naftirkeeda wacyi kalaa jirinaa jiro. Tusaale ahaan dadka ganacsatada leh, waxaa arkaysaa qofaa laamiga booskiisa koowaad wuxuu ka dhisanayaa dabaq 15 biyaane.
Hay. Allah, meel loo istaago.
Haddana baakinkiisa wuxuu ka dhigayaa biyaanada koowaad qaybta hoose lee baakin laga dhigaa. Markay ugu badato wuxuu qaadaa 10 ilaa 12 gaari. Already biyaanada koowaad afar apartment waaye, afarta qof ee degan min hal gaari ay wadataa. Sagaalka biyaano ee kale wixii ay wataan lama ogo. In at least horta dadka ganacsatada ay ka fikiraan yani baakinka baabuurta lambar kow. Meeshaas waxaa moodaa xoogaa inaysan yani ku baraarugsanayn.
Si fiican.
Sababtoo ah dabaqan waa dhisatay, intee dadka ku soo maraya? Kaba soo qabo hadda inta masaajida ku yaalo, masaajidkan ma lahan baakin baabuur mujeedaa sida caadiga ah. Kaba soo qabo qofka marka adoo hadda Cabdixamiida tusaale ahaan oo gaari wadatid, xilliga salaada haddii ay ku qabato jidka maa dhiga gaariga? May. Yani waxaa ku qasbanaanaysaa inaa tiraahdid "Ah, meel kale aa ku tukada raadiyo."
Iskuma
Laakiin haddii masaajidka uu lahaa baakin u gooni ah, anaga Soomaali haddaana moogtahay masaajidka sida loogu talagalo uma isticmaalno. Yani waxaa arkaysaa meel aan masjid looga baahnayn.
In yarna yar isuga asxaabta waxaad ka warramaysay.
Marka in horta marka koowaad intaadan qofka guriga dhisaayo, guri ha ahaado, masjid ha ahaado, qofka meel dhisaayo intuusan dhismaha kow ka fikirin, inuu horta qorsheeyo dhismaha yaa loogu talagalay. Waxyaabaha cajiibka arkaysa waxaa waaye iskuul aanan lahayn meel baakin baabuur ah. Baska wuu soo istaagaa, iriduu soo istaagaa, ardayda wada dhigaa, wuu soconaa, wuu baxa.
Kala wareegay.
Yani wuu kala wareegaa. Laakiin haddii
Macallimiinta xitaa hadday gaadhi xitaa wataan.
Hadday wataan yani way ku adag tahay, waa inuu meel kale soo dhigtaa.
Wareegay.
Laakiin haddii hadda kaba soo qabo iskuullada dowladda oo kale, yani barxado waaweyn ay leeyihiin, space fiican ay haystaan, yani oo baakin baabuur gooni la dhigi karo, basaska wax kasta ay dhigan karaan. Laakiin waxaa arkaysaa
Mooto meel dhigatay ma
Maheli wey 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 eran jawiga degayamo ay.
Asxaab badan baad meesha ku leeday. Ustadii, su'aal baan qabaa. Hadda waxaan ka soo baxaynaa jidkii weynaa ee la odhan jiray.
Hay, kan ma kasaysid be.
Waxaan garanaya kan kale la gelayaan garanayaa.
Hay, kan la gelaya sheeg.
Jidka 30. Yaa ilaaha alcaalam, see dareentay, see dareentay, see dareentay?
Waa soo dhawaatay.
Markaan maya, markaan su-aasha keeno iska gara inaan garanayo, laakiin markaan la weydiiyo, yaa salaam.
Adi in lagu weydiiyaa necabta.
Ha, dee markaa diyaar ma tihid.
Waa fiican tahay, waa soo dhadhowdaa markaas.
Jidka 30-ka.
Aad iyo aad.
Maalin gaara isagana u duubi karnaa saanta. Meelo caana ku yaala shaleemooyinkii waxaa ku yaala, maxaa la idhahdaa, hudheel weyn oo caan oo egasa Nasri.
Bar al Nasri.
Baara Nasri baa ku yaala. Maanta intaasoo loo keenay ilaa horta xageen degmada soo marnay maanta?
Si korta waxaa fiirinaynaa inta kilomitir aad soo marna socon. Moogtahay maalintii aad teleefonkeyga caysay wixii ka dambeeyey abdheeda isku bedelay.
U fahmay. Jidkan waa jidka 30-ka, isgoyska 30-ka ama kala baydhka ayaan maraynaa. Xageen sheeka cabinaa? Nasri daama ka cabnaa.
Okay, ha, waxaan tegaynaa
Baydan.
Salsabiil.
Salsabiil.
Ama Beydan, labadaas tegaynaa. Ilaa Beydan ha noo sii daarnaata kaamiradeena.
Waay.
Asxaabta intaas oo sii sheekeynayna, ayagana ha arkaan oo yani
Waxa magaalkoodii iska bedelay. Quruxda dalkii. Masaajidka ma ku sheegay masaajidka la yidhaha?
Hay.
Masaajidka.
Aha, waa fududaat, waa fududaat.
Ma fududaat, ma fududaat. Ethiopia, sug sug, Tigrey, Mareexaan.
Maya, maya, maya.
Mareexaan yaa. Arkii kale ii sheegtay. Sug sug. Tigrey iyo kuwii kale maxaa la jiray? Waa kuwa kale horta ii sheeg.
Ah, ah. Nin magaciisa waay masaajidka.
War ma aha ne kuwii Ethiopia ku kaakaadii jireen baa la yidhi.
Maya, maya, maahan, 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 maahan.
Ha fududaan he.
Maya, maahan.
Wallahi wallahi ina kala saari maalin hore maktabadda.
Hana la kala saaro, laakiin masaajidkan right now yani magaciisa.
Right now uma sheegayo. Ethiopia baa deganaan jiray waxa
Yani xilligii hore tusaale ahaan yani Waa la dumiyey, dib baa loo hagaajiyey, laakiin magaciisa Maya, maya.
waa la dumiyey. Maxaa kale ku xiga? Amxaar.
Maya, Maya, maaha, maaha, ha ku fududayn.
Sida Amxaar.
Masaajidkan masaajidka Sheekh Cabdi aa la lahaa.
La kala saaray idinkuna hadda.
Masaajidkan Sheekh Cabdi aa la lahaa.
Maalin horena saasaa lagu soo qabtay.
Hay.
Hey.
Maya, maalin hore moogta waxay ahayd madbacadda iyo maktabadda ma heno.
May.
Ani waxaa ka hadlaya waxay ahayd meeshaan maktabadda ma ahanaa ku dhahay.
Madbacaddaa ku yidhi.
Hadee.
Anu madbacaddaa ku yidhi.
Neo ani adi isku
Ay, wada soconna miya?
Neo Soomaalinimada la naga dhacayso.
Way gartay.
Ya.
Jidkan waa jidkii weynaa soddon.
Aad iyo aad.
Sax waa.
Meeshaan
Maxay iska bedelay?
Dhinacaga midig bidixda eh waxaa waaye Aran Supermarket. Magaaladan waa ku aragta soo maan Aran. Ya, supermarketkan. Dhankan kalena dhismahan iyo dhismahan kale ku dhegan waxaa waaye Xayaat Mall.
Marka imika waa maqrib la eedaamay, wixii ka dambeeya waa la fasaxaya soo maha?
Saasaa qiyaasaya.
Bandoog waa la qaadaya. Marka waxaa leedahay waxaan ku laaban karaynaa bajaaj.
Hadhow soo ma?
Ha. Kuwa dadka waa korayay.
Haddii bajaaj la waayani
Miyaa la qaaday? Waa kuwa dadka korayay. Xayaat supermarketkeedoo kale. Xad kale meesha ka taqaana.
Eridana.
Maama Fatima. Ehelkeeda.
Yani magacaas Maama Faadima waxaa ka caansan supermarket ku yaalo Godol, Godol supermarket.
Godol.
Ah.
Muqdisho waa meesha keliyaan arkay dabaqyadii sararku ay magacyo bis waa balabali bay u yaalaan. Halkan Liibaan Hotel.
Maya.
Leebaan, ha.
Labeen waaye.
Labeen miya?
Yani waxaa degan kambani caanaha soo saaro. Mujado gasica caanaha ku sawiran. Caano labeen la dhahaa jiraan. Ma cabto weli horta?
Waan u badinaya. Saaxiib, saan baan ku weydiiyey.
Hay.
Magaaladu ma waxa ku fiican tahay bajaaj la'aan iyo in saa loo socdo mise waa loo xiisay isgaarsiinta?
Ni horta bajaaj dad bay lagu tahay. Waa og tahay.
Dad badan.
Rag baan socon karin.
Weliba xalay tole asaaxiibni waxaa ku yidhi waree dhaha hoos ugu daadegaysaa, bas wuxuu igu yidhi ma mootadaydii baa la watay. Waxay tiri markaa wardaadega iyo mootada maxaa iskaga xidhay?
Horta moogta Cabdixamiidow, sideedaba marka waxaan la yidhahda adaptationka maaragtay wax cajiib waa. Yani mar hore hadda ka hor mar iskuul dhiganaya macallin wuxuu nooga sheekeeyay mataqaanaa maskaxda bini'aadamka yani inay leedahay laba qayb oo kala duwan, yani dhanka xifdinta markii loo fiiriyo, qayb wax xifdiso iyo qayb wax qabata keliya. Tusaalahaan wuxuu dhahay, tusaalaha sambalka usoo qaatay cajiiba moogta, wuxuu dhahay qaybta wax xifdisa ee xifdinta laastiga qabatuu dhahay waxaa waaye dhahay tusaale ahaan markaa faatixada akhrinaysid oo dhahay
Aamiin tadamaad ku wareeshid.
Wuxuu dhahay waqtiga faatixada soo bilaawday ma taqaanid oo dhahay, laakiin Aamiinta waa xasuusay hoo, sababtoo ah waxaa ogtahoo dhahay aamiinta waxa ku xigo yani maskaxda ma hayso dhahay, ma xifdisano.
Aamiin. Ma haysaa Markaasaa lagu kala doonaya boqol la dabaraysa ina caday.
Way kala fikiraya oo dhah. Marka waxyaaba cajiibka waxaa waaye maskaxda bini'aadamka marka haddii bil keliya ah saan u lugaysid maaragtay, marka dambe haddii lagu dhaho war bajaaj ku saara, waxaa dheh mataqaan war may taas ma socotay, anaa ka socod badan aan lugayo. Haddii aad dhowr bilood mooto saarnaatidna waxaa dheh mataqaanaa war waxaan niyow ma lugay karan, waa daalaa, iga dhaaf. Marka ninka saaxiibka xalay ku dhahay mootadii waa la watay, macnihiisu waxay ahayd waa daalaa bis.
Su'aal baan ku weydiiyey. Ninka aad baad ugu doontay talo ma soo garaagariyaa lafteeda?
Maya, ha soo garaagarin.
Waa gartay.
Waa kanaa supermarketka ku sheegaya. Godol.
Golol.
Godol, Godol.
Godol baa la yidhaahdaa.
Adi Godol maxaa u ka sii horta?
Godol nin waxaa u kasaya. Weeye shayga marka la soo godlaynayo ciyaalka ma isqabsanay.
Ya.
Ah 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 ah, ceeb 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 ceeb, kada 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 kada. Ah, kada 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 kada. Ah.
Adikiina isdagaal rabtiin aan ila duubo. Ilmaha waa istur.
Markaad xaafadda ku cusubtay, hadda raggaas xumay samayn ciyaalnimada xumaa. Markaad xaafadda ku cusubtay, qaar baa ku yimid, markaasay kaa fara qabsanayaan, kaa isku cusubiye. Labadaas ninku waa labada ugu miskiinsana waddada maraya. Ya, laakiin waxaa la arkay Waa laga fara qabsanaya marka.
inay xaafadda ku cusub yihiin. Ayagana markay xaafadooda tagaan
Iyaguna sidoo kale saas sidoo kale way
markood ha eriyadan aad joogtid. Isgoyskan waxaa la isgoyska furayaasha.
Furayaasha.
Ha.
Ala wallahi waa maqlaa.
Dabaqaas fiiri, maxaa ku sawiran?
Fure.
Meeqa furo ku sawiran dabaqa, fiiri.
Ya.
Dabaqa.
Ninkii koowaad ii sheegaa taa maxaa furayaal badan baa ku sugan. Kawa furayaasha maqashay.
Isgoyskan waa isgoyska furayaasha haddaa maqashid. Eriyadan waxaa yani waaxda ku taalo maanta doorasho ka socotay, sababtoo inay xiran tahay waa dareemi maho meel ay dadka ka codeynayeen reer Warta Nabadda.
Su'aal marka, halka iminka ay ku jirnaa waa Warta Nabadda.
Dabcan ha.
Way meelaha ugu caansan.
Tusaale ahaan xaafadan Xamar Jadiida la lahaa, dhankan Midig naga xigto, dhankan bidixna waa Waa Calikamiin iyo Laba Dhagax.
dhanka midig. Warti. Iminka soo duugu Warta Nabadda.
Yani xaafado waaye dee. Warta Nabadda waa degmadii.
Waryaaha, waa run, degmaaha, kadibna xaafado si waa sabkii.
Sii kala jebi adi tusaale ahaan horta meeqa deg, tusaale ahaan hadda Hargeysa.
Marka waa aniga idhaahda Ku fudaa Imse degmaad soo waday sama?
Hargeysa. Ha, Hargeysa.
Labadeena ku kala tartamayno.
Hay.
Adna Hargeysa sheegaysaa anna.
Maya, Hargeysa sheego, ani Muqdisho sheeganahay. Meeqa degmo?
Ani Muqdisho kuu sheegay.
Maya, Hargeysa meeqa degmo waay?
Keena ku kala bata.
Maya, Hargeysa meeqa degmo waay?
Waxa weeye 9 degmo.
Annagana waa 17 degmo.
Waay.
Balaas hal xabo cusub oo hadda degmo suge.
Waa idinka atan hadda ka soo baxnay.
Degmooyinkeena afar, yani caadiyan waxaa loo kala qaybiyaa degmooyin qadiim ah Iyo kuwo oo cusub.
iyo ku cusub.
Degmooyinka qadiimka ah waxaa waaye waa dhanka badda kuwa jiro magaalada, tusaale ahaan Shangaani, Xamarweyne, Xamar Jajab, maya, waa Beri.
Shangaani. Xamarweyne. Waa Beri.
Ha, xitaa Dharkenley waa lagu daraa, laakiin soo soco marka degmooyinkan dhexe sida Hodan, Holwadaag, Warta Nabadda, Yaaqshiid, Boondheere, degmooyinka dhexe waaye. Sidoo kale degmooyin koonaha waxaa jiraan sida Hilwaa, Dayniile, Daarusalaam, Garasbaaley, Kaxda iyo geeskaas kaloo Dharkeenley ay jirto. Yani magaalooyinka saas horta, degmooyinka saasay u kala qaybsan yihiin. Yani waa sida caadigaana markay dhanka oo maamulkeeda la tagana, maaragtay, waxaa loo kala qaybiyaa.
Garacaas Way ka fowdeeyeen, way ka fowdeeyeen, nin waday ka fowdeeyeen. Sagaal bay ku kale kaas sama iska haysa. Ilaahay u fudaydi, Ilaahay u fudaydi. Nin rageed, nin rageed ka soo baxay lama waayo, yidhaa daaya ninka. Fowdadu meel walba way jirtaa.